Ninka dibaddu wuxuu wax ku yahay dalka noocaasee noocaas, meel heblaaye meel heblaayaan leenahay. Madaxdaydu waa hebel iyo waa hebel, magaaladeedu waa heblaayo waa heblaayo. Inanka aana meel kala sheegte, haddaad aduu meel ka ag sheegan weydid, maxaad noqonaysaa? Dee burutaagii tumaalka ahaa ee Faransiisku sheegaaye waa burutaa odhan jiraad noqonaysaa. Nin bilaa waddanaad noqonaysaa, iska noolo. Dee loomana baahna nin iska noolo. Qofkii bini'aadankii waa inuu wax u noolaado. Awal marra waa inuu diintiisa ku dhegsanaado. Awal marra waxaa la yidhi meel lagu ilaaya haddaad tagto il baa la iska ridaa. Nin kasta oo wax ku tabaniyaya waa inaad adiguna ka tamani badnaatid ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay sida inamada qaarkood amba hablaha qaarkood, kolkaas siniiqa yar hoose beelweynta Bahabar Muuse aan moogtahay tilmaamo ka bixiyo, waxaa loo baahan yahay nin jamac wax u qabta iyo nin shakhsi ahaan wax u qabta, labadaba dalku ugu baahan yahay. Maka Yuusuf Caddaawo gabadha laydhaha keligeed ma ay dhisin madarasada ugu fac weyn degmada Lughayaad ee dhowr boqoloo ciyaalihi ay dhigato iyay koow ka hayd, xidig bay ka hayd. Waxa kaloo lambarkii labaad qaaday walaasheed oo guri igii ugu taya badnaad magaalada Gargaaraad ka dhisatay oo kolkay dhammaysa xidhay, wakhtigeegana la sugaysa. Waxaa ku xiga, Ilaahay an barakeeye, Yaasiin Yuusuf oo guddoomiyaashii Lughayaad ka mid ahaan jiray oo guddoomiye aad u waxqabad fiican ahaa, akhlaaq fiican ahaa, oo dibadda tegey wakhti dhoweyd. Siduu u tegaya siduusa ku tamaniyayay ay siyaado kala tahay. Cali Xaydh buu ka dhisay iyo gurigii iyo jago qiimale ka iibsaday, gurigeegiina ku tamaniyaya wuu diyaar buu yahay. Gargaaro laba meelood buu ka iibsaday, mid iminkaa gacanta lagu hayaa oo la dhisayaa, miduu badarad ugu tala galayna shacabka Gargaaraad iyuu ka iibsaday. Waxaa loo baahan yahay kudayashay dadkaasoo dhan mudan yihiin. Dee waxaan leeyahay kogaan hoos u yar daadego, rag badan oo berri waxaad jiri doonta xildhibaanno, golo guurti, xilal badan nagu ku soo noqon doona tolka, ile nin walba tolkiiba ku soo doontahay. Dee waxaan leenahay sida Yaasiin Yuusuf oo kale, durdaba isagii baa isdiyaariyey. Dee rag badanoo sida Yaasiin Yuusuf isdiyaariya haddii la idha waa loo qori ridi oo degmada waxgashada oo dalka waxgashada oo dalka waxgashada. Haddiise ay noqoto uun yaa dabagaalluhu abeeshada dushu ka qabaa oo amba Boorama laga soo diyaargaroobo amba Londonba laga soo diyaargaroobo, xildhibaan baa doonaya amba Boorama. Waxaan leenahay Yaasiin Yuusuf baa mudnaanta leh. Iminka waanu waa inii sheegaya, war ninkii annaka guri noo dhisa, ka uu dhisay waa ku uu noo dhisay, ku kalea ku dayanaayo. Magaaladii baa boortay, waar meeshu guryo qurux badan baa ku dhisa yaa ka dhisan, taasaa bar naga hadhaya. Hadalkaygii waxaan ku soo guraanadayaa, war inamada aad u dayar u da'yar u da'yar kuwa lamidahow waxay dooddoonayaan ininkuna bal dooddoona, waxay ku tamaniyayaan ku tamaniya. Kuwa wax haystowna sida kuwaa ka dhistay Gargaara, war meesha soo dhista, cidiinigama lehe. War meel kasto balaayadu si lama filaan uma gasho. Oday baa odhan jiray dagaalku waa buri bakayle, balaayadu wax iska dhacdo wey, waa qaflad iska dhacdo, caafimaadkuna wuu soo tukubaaba leh. War nin kastoo meeshaa joogta wax way ka dhici karaan. Waa ka Yukrein iyo maxaanku Ruushkiiba waa ka laga qaxaayo. Nin kastoo meeshaa joogta inay nabadan ku ahaanaysaa moodi. Waar meeshaada wax gasho, waar meeshaada wax gasho. Waxay baalisiya waxay beled martaba xerada u ballana buu odaygii yidhi. War halkaa unbaa inoo ballana, dayni keentaya, duruuf kale ini keentaya. War meesha ayna cidi kaa lahayn ee istawi unaad odhanaysi haddaad soo geshid yaa halkaa weeyi. War hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, war kuwaa guryaha dhisay ku dayashay mudan yihiin aan la soo dhista magaalooyinka.